Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad. Lasoo dhawaada, lasoo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale, insha Allah. Khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Xal adduunyo lama soo koobi karo. Meeshaan waa meel waano, waa meel dhiiragelin. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Qofkii nagu cusub oo soo dhawo, welcome. Saaxiibadeena hore idinkana ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, welcome aan idin leeyahay. Maasha Allah, waa ku faraxsana inaa idiin adeego mar kale. Dhiiragelin wanaagsan. Dan adduunyo lama soo koobi karo. Su-aalo aada u fara badan oo qof walba midda uu soo dhiibto, marka uu soo dhiibto ay aada u qiimo badan tahay lasoo dhiibtaa. Tala waatii Ilaahay, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Mararka qaar waxaa talooyinka soo dhiibto ama si degdegaba u rabo in laga siiyo dhiiragelin ama lagala taliyo dad dhakhtarka yaallo, xataa gurigooda aan joogin ee rugta caafimaadka yaallo. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Wax badanaa laysoo weydiiyaa. Waa jeclaan lahaa inaa bartaa igu weydiisid, aniguna aan jawaab hufan oo hagaagsan ee waxtar idiin leh aan la taaganahay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Qof horey iigu xirnaa oo waqti dheer iigu xirnaa ayaa su-aal cusub qabi karo. Qof nagu cusub oo loo tilmaamay ama layiri maamadaana dadka dhiiragelisa la hadal ayaa inoo imaan karo. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna sii dhammaane. Mahmaahdan bal ila fiiriya. Waxaa la yidhahdaa mahmaahdan: wareer cawo waa loo waabariistaa. Inkasta oo degdegta laga fiican yahay, haddii nabar xanuuna jiro, insha Allah bal Qur-aanka Ilaahayna ha laysku aqriyo, xanuun baabi'iyana ha la qaato. Insha Allah intii laga helayo xal ama talo wanaagsan ama go-aanka xataa adoo xasila aad ka qaadan kartid wixii markaas lagugula taliyo oo hawshii gal lagu yiraahdo, sida qalliin oo kale ama dhiig lagugu shubayo oo kale ama wax cun, horey ha ka aadin. Sug. Qofku armow miir beelay oo maanta loo talinaaho, qof miir beelayoo naftiisa Allaha badbaadiyey hala badbaadiyey ay tahay uu maraa. Qofkaas talafara waa ka baxday. Furcadda Allah uga dhigo wixii arrinoo loo qabto. Laf hadday jabtoo kale haa, markaasoo kale bal waxa la xeeriyo. Haddii marka qofkasi dhibaato loo geysanaa, sida haddii la dhahayo xibin ha la gooyoo kale ama xibin ha la saaroo kale, waa waxyaabaha laga fiirsada. Waayo beriyaa ka shallayn kartaa adoon meelaad kasoo noqotidna aadan joogin. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay dhiig la-aan ku hayso oo la yidhaha dhiig ha lagugu shubo. Waxaa laga yaabaa inaad ka maarmi kartid oo isnafaqayn kartid. Waxyaabaha qaar waa dawo laguu qoraayo ee kuu geli doonto faylka ama kombyuutarka inaad dawadan qaadatay, dawo culus, dawo ku reebi karta saameyn haddaad cunto jirkaaga kale, caafimaadkaada kale. Dawooyinka qaar adoo wax xeerinayo ayaa wax sii bi'idaa. Marka ka fiirsashada way fiican tahay. Meesha waa meel waano. Waanaduna ma wada aha waxaan cun waxaan caboo kaliya ma aha, meelo badan ayay ka qalbiga ka tiirisaa. Marka fadlan, haddaad hore saaxiibii la ahayd, maadaama ay taqaanid, haddii aad message reebto, fadlan ku talagal arrinkaanaan kuu sheega. Haddaan hore kaaga soo jawaabin, adiguna tartiibtaada noqo, timekaaga qaado. Haddaad dhalaysid oo lagu yiraahdo hadda hadda xaroo, hadda hadda ha lagu qalo, haddaanan xanuun jirin, beebigaagana khatar ku jirin, adigana khatar ku jirin, inaad ka fiirsataa waa fiican tahay. Mararka qaar ilmanimaa jirto, mararka qaar aqoon daraa jirto, mararka qaar waxawaaye fursadaa lagaaga faa'iidaysanaa. Adigoo maarata meelaha ka noqoto joogina is arki kartaa, xanuunaa dareemi kartaa, walwalaa dareemi kartaa, qalliinaa kugu imaan karo. Mararka qaarkood just wax nafaqa daraaha dadka dhiig loogu shubaa, waxaa ka kaban kartid. Laakiin wixii haddii lagu baray oo laguu sheego, lagu yiri fadlan naftaada si dabiiciya, dhiiggaaga wax kuu dhaamo malahane, filtrayso oo bloodka ama dhiiggaba waa la cleanse gareeya ama waa la nadiifiyaa. Cleansing means nadiifin. Samayso, nafaqayso jirkaaga, nourishment sii ama nafaqa siiso, wax dhanay kuu noqon lahayd, sax. Marka dhakhaatiirta qaarkoodna waxay kala jeedaan lama yaqaano, actionkay qaadaan waa camalkoodii waay.
Inay qof qalaan, inay qof waxeeyaan, inay dhiig ku shubaan, inay adigana waa u tagtay oo danaa kuu geysa, ayaguna howshoodii waa. Haddaad maqaayad fadhiisato, maqaayadda waxaad u fadhiisatay inaad cunto ka cunto, laakiin haddaad masaajid fadhiisato, inaad ku dukato ama Qur-aanka ku akhrisataad u tagtay, sooma? Wax kale umaada tegin. Marka meel walba wejigeedaad u tagtay iyo danteeda, soo maa? Meeshaan hadda aad fadhido waa meel waana meel dhiiragelin. Waxa aan ka hadlaa hadday ku anficin xataa maanta maalinay ku anfici karaan, qof kale ay anfici karaan. Marka maasha Allah, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Ka fiirsa marka waxa aad tahay adaa garanayo, qofka aad tahay adaa garanayo, da'daada adaa yaqaano garanayo, dantaada adaa og, maslaxadaad raadisay ciddaad rabtidba ka raadi. Marka haddaad raadido iyo haddaadan raadin iyo hadday danta ku badiyo, hadduu xanuunku soo ritaba, waxaad xeerinaysid kheyr Allah kaaga dhigo, kheyr Allah nooga dhigo dhammaan. Jas adigu uun degdeg yay ku gelin, walwal yay ku gelin, wax kaste tartiibtaada u raaco. Waxaa layidhi tartiib wax lagu waayo degdeg laguma helo. Ummadana markaa la macaamilaysa tartiibtaada noqo. Dhaqaatiirta hadda inay howl kuu qabtaan aad ayay u dayrinayaan say howl kuugu qabtaan. Marka hadday tartiib wax kuugu sheegaan, hawshii ma gelaysid, qarashkiina ma dhiibaysid. Laakiin marka laguu dayriyo, processkii waa gelaysaa. Marka tartiibtiina noqda. Xataa haddaadan adiga qarash bixinin, ha u malayn in laguu danaynayo. Dowladaha bixiyo. Qof aanan behalfkiisa wax laga bixinaynin yaa ka bixinaa? Dhakhtar meel iskama soo fadhinayo bilaa payment, lacag la-aan meel dhakhtar ma fadhinayo. Wax kasta cost something, cost money. Waa fahanteen, soo maa? Marka dhaqaatiirtii dad badan hadda ma aadaan, waayada qarashka adduunka adkaada, sooma? Soo markuu qof u tago, calooshaa bannaanka lagaa soo dhigaa, laba xidida isku kaa dhegtaa lagu leeyahay, buraa kaa lolataa lagu leeyahay, balaayaa laguu sheegaa, hadhowna waa iska yeele. Haddii la doono xataa waxyaabaha qaarkood aqoonna ma lihid, weligaa iskaan laguma saarin, dhiigagaaga ma taqaanid, leveladooda, wax qaldan iyo wax kale ma taqaanid. Su-aal hufan xataa ama jawaab hufan lama siiya dadka. Su-aalaha iweydii dhakhtarka ma dhaho dadka, maxaa kaloo qaldan lama dhaho, layskuma barbar dhigo waxa kaa qaldan iyo sida simpleka aad ku xeerin kartid. Waayo haddii lagu diro simple aad ku xeerinaysid, he dhakhtarkii hawshii ma kuu gelayo. Marka isilaaliya un. Haddaad xataa gelaysid hawsha, howlaad og tahay. Hadda waxaan aqaan dad badan oo second opinion qaato, dhakhtar kale u tago, isla sidii oo kale hadday jawaabta kusoo baxdo, dhakhtar saddexaad u tago, ayagoon u sheegin dhakhtarka ay soo mareen iyo hawshay soo mareen iyo jawaabihii hore, ay dhakhtarka cusubna howlgeliyaan, ay dhahaan baar. Isla sidii oo kale hadda u sheego, dan waxa waa jiraan, adna aad dareemaysa, indhahaadaa kuu macaline, ciladii aad dareemaysa ama xanuunkii aad dareemaysa, dhakhaatiirta isku af yihiin, adigana aa ka tahay meeshaas macalin. Amiin, waaba ujeedaa, soomaa? Cashirkaan iyo cashirkaan waa akhri kartaa. Kii hore wuxuu ku yidhi dhibkaasi, dhibkaasi, dhibkaasaa ku haysto. Kii dambena wuxuu ku yidhi isla dhibkii oo kalea ku haysto. Ka saddexaad waa ku qance, adigana waa ujeedaa waxa kaa qaldan, sooma? Markaasna choicekaaga midkaad rabtid aad aadaysaa. Dhakhaatiirta xataa qofka waraysto oo si fiican dhakhtarka uga waraysto cilada taagan, waxbay u qabtaan, waayo qof wax fahansan waa. Laakiin qof indhaha uun caddeynayo waxba ma qaban kartid, waxna ma fahansii kartid. Marka waxaan qalad ku leenahay aan qaadano, waxana looga galdaran yahayna Ilaahay hana tusay, aan ka fiirsano, hana la ducaysto. Ibni Aadan wax ma haayo, Ilaahaa waxaayo. Marka waa iga dhiirigelin, haddaad howlgalaysid muhiimadaada ogow. Hadda haddaad cayilan tahay, cad kaama saarna ka alla magana, waa ujeedaa inaa cayilan tahay, waxaad iska ridaysidna waa baruurta. Haddaad bugto ood xanuunsan tahayna, amarka Ilaahay haddaadan si kale u mahsanayn, indhahaadaa kuu macallino inaad bukaan socod tahay, waa isku jeedaa waxyaabaha qaar. Laakiin waa markaad nabad qabtood laafyada bidixda ka ridaysid ood u tagtay siyaado inaad dhakhtarka ka aqoon kororsato, bal maxaa u malaynaysaa inay qaldan yihiin, markaasna lagu yiraahdo waxbaa qaldan. Hadda dhiiggaaga kuu saxan haddaa gabar tahay oo hormoonkaaga kuu saxan yahay, haddii lagu yiraahdo ka waran eberkaagaa tahay, inay wax saxan yihiin unbay wax ku yimaadeen, soo maaha? Laakiin haddii lagu yiraahdo haa, wax walba waa okay, laakiin xaggii xaggaa xoogaa khafiif yar ka jiraa, sidaa ku kordhinaysidna, haddii he bacrimisaa lagugula ordaa iyo inaad qarash gashee, waxaad ku kordhinaysa waa inaad dhuunta qoysaa.
Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha lagu yiri. Haddaad bacrimis cunto, bacrimisaad ciidamani. Haddaad fitamiinaad iyo nafaqo iyo fruud iyo qudaar iyo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay oo dhulka ka soo baxay aad quudatane, ayagiaad ciidamini. Siyaado ka siyaado ka siyaado eesh calaaho loogu talagalay haddaad rabtane, waa inaad juhdi gelisaa ood raadisaa ood barataa. Marka adduunyada dhanaaba saasa, laakiin yaana lagugula ordin qaliin degdega iyo wax degdega, tartiib. Qaliimaadka qaar markii la dhexgala kasoo noqod ma leh. Dad badan ayaa si accidentii markii hawshoodii la galay, qofkii caafimaadkiisii qalqiil galay, waxay noqotay marka in raximkiiba laga tuuro ama waxyaabo kale oo halisaba lagu suubiyo. Marka dhaqaatiirtu waa ibni aadan, ani adigoo kale, mistake ay sameeyaan. Midda kale, maalin kasta cid u tagto ee kumanaan sidata maleh, maalin kasta cid programkooda rabta maleh. Dadka waxawaaye ma fahmayaan mana yaqaanaan. Naf naf ka tagtayaa u geysa dadka dhaqaatiirta. Marka fiiri adigana caafimaadkaaga fiiri, dantaada fiiri, maslaxadaada fiiri, sheeko adageena kugu noqonin. Mararka qaar dadaa message reeba dhaha dhiigaa laygu shubay, dhiig la-aan xuna ay hayse, dhakhtarkaa igula taliyay. Anigaba waa laygula taliyey, waa idinkaga sheekeeyey dhiig la-aan xuna ay hayse oon wareerayo, indhaha madoobaana, istaagayga ka dhacayo, dhiigaa lagugu shubahaa layiri. Waqtiyaa lay qabtay, waqtigiiaan kusoo yaro kabtay, haddana anigaa sii wada sii wada sii wada, alxamdulilah, si oo buuxdaan uga soo kabtay dhiig la-aantii. Marka saas marmaraadan haleelaynin, nafaqayntana maraadan garanaynin, qof kuu dhiirageliyo oo tartiib cilada uga kabo qofaana ku dhehaynaa jiri karto. Marka meeshaa meel waana waaye in lagu dhiirageliyo ama dad la dhiiragelina inaad dhegaysato haddaad jeceshahay. Soo dhawow, waxaa naga faa'iididna Allaha kuu barakeeyo, Allaha noo barakeeyo dhammaanteen. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Tartiibtaada noqo, macaamilba haddaa samaynaysid tartiibtaada noqo, qaas ahaan dhakhtar markay noqoto. Haddii aad dhakhtar u tagto xataa, dhaqaatiirta waa ibni aadan, ani adigoo kala, hadalkooda u fiirso. Hadal macaan oo degan oo salaan leh oo soo dhaweyn leh oo waraysi macaane ayaa laga fishaa dhaqaatiirta. Laakiin ayaantan waxaa soo baxay dhaqaatiir hadalkaba kaa sugayn, dhaqaatiir hadalka kugu maqiiqa, dhaqaatiir hadalka kuu diida, dhaqaatiir amarku siina. Dhaqaatiirtii waa kasoo dareen. Maxaa dhakhtar ka rabtaa? Qofkaa tiraa gurigaan ii caddee, kalarkaa rabta kuuma marinayo, albaabka saa tiri iiga yaal kuuma yeelayo, waa kugula dhagaan dadka, hawsha waa laiskula dhagaa hadda. Marka fadlan adigaa iskale steeringkaaga, dhinkaa rabtid u riix, dhankaa rabtid u jeedi. Dhakhtar haddaa u tagto, qaabka aad kow isku salaantaanna waa ku xiran tahay, wehelka garabkaaga fadhiyana waa ku xiran tahay. Keligaa haddaad tagto dhakhtarka waa ku qarramsan karaa. Wehel wado, hadallada qaar ood sheegaysid iyo su-aalaha aa weydiinaysidne qofka kula fadhiyaa ha sii fahansanaado. Maanta haddii lagu yiraahdo ah waxaasaa kaa qaldan, qofka agtaada fadhiya hadduu yahay sida sawjkaagoo kale ama qof walaala oo maaragtay somehow iska warrama hadduu yahay, magaalada dhanaa war laguu mari karaa. Anaa kuu huba taas, marag iyo markhaati anaa soo taagnaan kuri oo anay igu dhacday inaan dhakhtar qof gacal aan mooday aanu watay oo layga been abuuray, laakiin Ilaahay uu iswaafajiyey, anoo Ilaahay owlaad i siiyey iyo qofkii beentii uu sheegay, qofkiina qaraca meeluu ku qubaysta uu waayey. Ilaa Ilaahay baa ii hiiliyay, anu beriyaan ka ahaa meel laygu xamanayo. Jawaabtaydii oo fiican oo dhagahayga ku dhacayso lele wax walba waa kuu okay, oon Ilaahayba igu dhibinoo isla bishaasba ka qaaday uur in suuqa la mariyey. Finish, waxay meesha ku haysa maleh. Xantayda intay suuqa maraysay oo laysku shushubanayo warka, anigana walacaan ku ahaa. Marka mararka qaarkood saasaa dhacdo in lagaa been abuuri karo, in hadalka lasii bunbiyo badi karo. Marka qofkaa wadanaysa ka fiirso. Kuma lihi mar walba okay aan maqalnaa, marmaraan maqalnaa wax support u baahan oo dhiirigelin u baahan oo nafaqayn u baahan. Dadka ma kuu ogyihiin warkaas? Marka keliga haddaa dhakhtar u tagtidna, dhakhtarkii wuxuu rabo kaa falaa. Haddaa dad wadatana, dadkii ka fiirsashay rabaan. Mahmaadii ku baxday maxayd arrinkaas? See xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Seed Ilaahay idankiisa insha Allah arrimahaaga dunida aada uga raacataa, laakiin sheeko kugu soo noqotana ay noqonin. Dhakhtarkii iska jir waa, adiga naftaada hawalwelin waa, waxaa maqlaysid oo dhan diyaar u noqon waa, qofkaa wadatid ka fiirsa waa, goorkaa tegaysid ma awoodaa waa, qarash kugu filan oo hadduu kugu soo baxo biri qarash kale aad isku maaraysa ma haysataa, go-aankaaga ma yahay Ilaahay idankiisa Ogaasho raximka ogow, hormoonka ogow, xibnaha ogow, wax walba soo ogow. Ogaasho muu socotaa oo barasho muu socotaa, mase brograamaad galow haysa? Dhakhtarka baarisaad u tagtay, haddii howl kalena aad kari karto, haye faash nin haya qori goyn kara waa. Marka fadlan ogow, dhakhtarka oo fertilityga mararka qaar in la galo programka IVF looma taga, in laysbaaraa loo tagaa. Baaristina daf intay ku dhahaan beerisii balaayo kula galayaan, waxaadan maanta diyaar u ahayn. War ma rabi, war ma rabi, war inaa ogaadaan raba adoo dhaha lagula may, haddii kale waaba kuu dhamaatay, ukunta way kaa dhammaanaysaa, hadda gal. Xataa naftaada ready maa, nafaqa ma haysid, hormoonkaaga diyaar maa, waa lagu qasaa. Waxaa laga yaabaa inta lagu qasaa in lagaaga daro, laakiin haddii laguu sugi lahaa oo lagu nafaqayn lahaa, inay beeristaas baxnaano iyo baxsi kuu ahaa lahayd oo aad ku rayn lahayd xataa cycleka koowaad ama wareega koowaadba Ilaahay kuu gunti lahaa, because jirkii baa diyaara, maskaxdiyaa diyaara, waa soo duceysatay, waa isnafaqaysay, waa soo huruday, waa soo qur'aan akhrisatay, waa soo sadaqa baxsatay, adiga dhan diyaar. Meelo badanna waa kuu soo kobceen sida ugxaantoo kale. Laakiin dhakhtarka intaa u tagtid, bababababa, labadii ukun ugu dambeysaa kugu jirto, waa kuu dhammaatayay, labadan ukun haddaan laga gaarsiinin waxaa meesha ku haysid male. Inkaar dalaq hawshi gal. Hadhowna labadii ukun markii lagaa soo saaray iyo waxay kolley meesha ku arkeen, sorry, ukun ma haysatid. Adaa 6000 jiifo, adaa 8000 jiifo, adaa 10,000 jiifo, finish. Adii odagaaga xataa inaa is aragtiinaa dhici karto, ku dhaho ukun dhanoo lagu dhalaba ma haysatid, he maxaa iga rabtaa? Distress, distress. IVF waa iiga daray dheheen gabdhaha qaar, waa iiga daray IVF, maxaa igu xaqsaday? Marka ka fiirso, odaga isfahma, ciladaha adduunka fahan, isbedelada faham. Gabar walaasha haddii ooyday oo guurkeeda halis galay oo caafimaadkeeda halis galay, ee depression gashay, ay ku qarash beeshay, Soomaalida adduunka kale dhibaataday kala kulmayaan IVF ma ogo, because af Soomaaliya meel la fadhidaa, dadka kalena meelay la fadhiyaan. Intaa hoos cycle ay mareen, intay canug raadinaysay ay 1000 cirbad isku dhufatay, intay canug raadinaysay kunkii cirbad dhibaataday u keeneen, xataa beerkiyaa dhibaata keenay, saxaradeediyaa dhiig noqday, dhiig karaa ku dhacay, burooyin kalaa ka soo baxay oo jirkooda ayna shalay qabi jirin. Chemicalka IVF bacrimiskooda cidna kaagama digayso. Waxaasoo dhan waxaa horyaallo mataanaa lagu dhalaa iyo canugaa lagu dhalaa iyo dhashay howl fududeeyaan. Ilaahay baa bixiyee. Bariiskii, baastihii, shaaxi cadayska gurigaada kasoo fiiqsatay adoon dhinacaan laguu dhaafinaa processka lagu gelinaa, because what do they care? Shanta kunoo soo shubaysid, 10-ka kunoo soo shubaysid, that's all they care. Marka ka fiirso, wax intaadan falin ka fiirsaa lagu yiri. Wax walba khasaarana waa leeyihin, faa'iidana waa leeyihiin. IVF program khasaarow leeyahay, faa'iido lagu ilmo jamleeyana way leeyihiin. Saddex ciyaal hadduu Ilaahay maanta kugu siiyo waa dharagte. Laba mar haddaa dhashaa laga yaabaa cimrigaaga intaa dhal lehed inaa ku qanacsantahay. Lix cunug haddaa saas ku dhashid, bandarkaa jiifta ayaaba kula celcelinaysa lixdan cunug ood sad iyo sad u dhashay, saddex iyo saddex, sax. Hal haddii lagu dhalo xataa dada asxaan ku qaba, hal baby. Laba hadday dhalaan dadaa bandarka joogo, alxamdulilah dhahaa. Laakiin waayahee seexeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Caafimaadkaaga, farxadaada, dhaqaalahaaga, isfahankaaga, adiga iyo sawjkaaga isfahankii, waxa dhan waa inaad ka fikirtaa. Haddaa laakiin hab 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 tagtid, xataa mararka qaar waxaa soo baxdo qofka nolosha kula wadaaga dhinacaadaba aqoon u lahayn. Sida haddii adi laguu dayriyana waa naxaawo, niyad jabaa, waa iswaala. Haddii lagu yiri ah everything is okay na wuu farxaa, 100 jeeraa lagu shuminaa, oo maasha Allah, way noo hagaagi kartaa soo maaha, way noo hagaagi kartaa soo maaha. Hadda gabdhihii waxay bilaabeen inay baqdaan, ay dhahaan sugbal wadaadkaa iska dhuudhuujiya marka hore. Waa run, haddaa meel u guuraysid waa lasii maaragta qajaf aruursada soo ma, layskama dhaqaaqo. Safar bilaa sahan ah lama baxo. Waa inaad sahan sii qaadataa, waxaad cuni laheed, waxaad cabi laheed, waxaad noloshaada ku maareyn laheed. Marka IVF waa safar, waxaa kala kulmaysidna Ilaahay baa og. Tartiibtiina noqdo. IVF mar buu khasaaro yahay. Ilaahaan ka magan galaynaa, waayo niyadda aad u jecel programkaas in lagu faa'iido. Waa meesha keliya xun maanta iska dhaadhicina haddii hawshooda noo hagaagto, ilmo jamla jamlaa inaan dhalayna, sax.
Laakiin intaa raadinaysid hal canug, in 100 cirbad iyo 100 daawo iyo 100 kaniini oo wada bacrimisa ku sugayaan, adigana ogow, oo weliba balwad uu noqon karo. Dadka qaar hal mar ma sameeyaan, laba mar ma sameeyaan, saddex ma sameeyaan, 10 jeer ay sameynayaan. Waxay qarash hayeen way dul dhigayaan. Mar kasta hadday shaqey weysana, oohintii, duufkii, balqankii bartiyaa laga bilaabaa. Haddana waa loo tabaabashaysanaa, haddana waa lagu shubaa, haddana waa loo tabaabashaysanaa. Ayagana ku dhihi maayaan dib u deg, soo naso, soo duceyso, holiday aad ama fasax aad, break ka qaado, nafaqa doono, gym aad, jirka ka sifee bacrimiskan kugu shubnay, ma ku dhahayaan. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Safarkaas qofkii galaya Allaha u fududeeya, laakiin IVF ka fiirso, intaadan gelin ka fiirsada. Wax kastana ha laga fiirsado, wax kasta ood gelaysid ka fiirso, waayo wax walba sharna waa leeyihin, kheyrna waa leeyihin. Kheyrkiisa Allah idin siiyo oo Allahna wada siiyo dhammaan. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.